Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa xalaqooyinkii ahaa xajka iyo axkaamtiisa. Xalaqada maanta waxaan ka hadlaynaa arkaan alxaji ama tiirarka xajkahay oo mid ka mid hadaa ka tagta xajkaa waxba ka jirin. Haddaba arkaantaas maxay yihiin, meeqana waaye? Rukniga koobaad waxaa waa alixraam, labayk allaahumma xaj. In Rasul sal slam wuxuu yiri: inama alacmaalu binniyaat. Qofkii niye laga waayo xajkiisa waxba kama jiraan. Rukniga labaadna waxaa waa altawaaf, tawaaf alifaada. Allah subxaana wa tacala wuxuu yiri: waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Qofkii tawaaf alifaada laga waayo xajkiisa waxba kama jiraan. Rukniga saddexaad waxaa waa assacyi bayna Asafa walmarwa, qofka inuu ku socdo Safa iyo Marwa inta udhexaysa 7 mar. Rukniga afraad ugu muhiimsan waxaa waa alwuquufu bicarafa. Rasul sal slam wuxuu yiri: alxaju Carafa. Qofkii Carafa dhaafto xaj ma lahan. Haddaba afartan rukni si fiican u ilaali, culummada kula socotana la tasho mar kasto. Wixii su-aal ku saabsan xajkana culummada kula joogto weydii. Ugu dambayntii, xajka Allaha noo kasto, dadka aadayan Allaha ka aqbalo, walaalihiina kale usii gudbiya, dadka xajka aadaayana soo ducooya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.